Fahiimimaha qof caadi waxaa wataakada Dhulbahantay salla caleh. Hablahan maqlaya caaya inanta. Anigu waxaan leeyahay hablaha reer Sheekh Isxaaq, na ka xishooda, dowladdiina maqla. Inantaasu halgabaabay ahayd. Dhulbahanta waa reer Somaliland weeye, waxbay dareemeen. Inaguba berigii dowladdii dee Afweyne waxbaynu dareenay, waynu dagaalanay, waynu iska celinay, iyana way iska keen celiyeen. Dagaalku rag waa dagaalamaa, waana la heshiiyaa. Jeex bayna maqan dowladnimaduna, jeex bay ina maqan dowladnimaduna. Maaha dowlad Isaaqa, maaha dowladda Somaliland, maaha, waa dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay dadkeena reer Sheekh Isxaaq, markaa gaar ula hadlo, ha laga xishoodo dadkaa lasoo dhaweynayo. Dowlad baynu doonanay, iyadaa talada haysa, wax iyaday nagu hagaysa siyaasadda. Aynu iyaga aynu iyaduun raacan waxay tidhaahdo.
Maadaama Sool uu Somaliland yahay, dad badani waxay ku celcelinayaan in dadkiisiina maadaama dagaala dhaceen iyo imanin. Bal sidee isku qabanaysaa markaa Sool waa Somaliland iyo dadkii marka laga daba tago ee dowladda ka daba tagto inay shacabka ka hor yimaadaan oo dhahan yaa lasoo dhaweyni?
Intaa in intay naga dileen labalaabkeed baynu ka dilnay. Maxaa markaa ciil loo qabayaa dee? Ila waa la dagaalamay, xaggana khasaare wuu gaadhay, xaggana khasaare wuu gaadhay, rag baa xaggana ku dhintay, xaggana ku dhintay. Dagaal wuu dhacaa, wuu dhammaadaa. Kaaga dhacay Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waad og tahay wax Xamar kaaga dhacay. Halkan waxba kaagama dhacayaan. Adaa dagaalkana geliyey. Ku dhaca aad ku tiri gala dagaalka, qaata nabadda dheh.
Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo noqonayay dadyo kala duwan oo ka soo horjeeday markii hore qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Bal in dadka la isku soo ururiyo oo dadkii wax tabanayeen laga daba tago, bal fariinta ay aad diraysaan iyo muhiimadda ay leedahay.
In cid walba lasoo dhaweeyaan jecelahay. Weliba waxaan ahay nin abtiyaashii aada iyo aad iyo aada u jecel. Aniga Daarood bay dhalay, Dhulbahantahaasaan dad ugu jecelahay. Fahimi kowan ka ato rag baa hablaan maqlaya caaya inanta. Anigu waxaan leeyahay hablaha reer Sheekh Isxaaq, na ka xishooda, dowladdiina maqla. Inantaasu halgabaabay ahayd. Waxaa wataakada Dhulbahantay salla caleh. Wax kasta ha ahaato, inantaasu waa inan caruur bay noo haysaa. Maxay tay hablana ceeb ma leh, inani cayb ma leh. Sida laydin qadariyo ma ragga Dhulbahantay miya hablaha Isaaqa caayaan? Ceeb weeye, inagama dhexayso inaga caaya inaga Dhulbahante. Dhulbahante waa reer Somaliland weeye, waxbay dareemeen. Inaguba berigii dowladdii dee Afweyne waxbaynu dareenay, waynu dagaalanay, waynu iska celinay, iyana way iska keen celiyeen. Dagaalku rag waa dagaalamaa, waana la heshiiyaa. Jeex bayna maqan dowladnimaduna, jeex bay ina maqan dowladnimaduna. Maaha dowlad Isaaqa, maaha dowladda Somaliland, maaha, waa dowladda Somaliland min Ciise ilaa iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gadabiirsi ayaa inala wadaaga. Waxaan leeyahay dadkeena reer Sheekh Isxaaq, markaa gaar ula hadlo, ha laga xishoodo dadkaa lasoo dhaweynayo. Dowlad baynu doonanay, iyadaa talada haysa, wax iyaday nagu hagaysa siyaasadda. Aynu iyaga aynu iyaduun raacan waxay tidhaahdo. Hadday soo dhaweynayso waa la soo dhaweynayaa, hadday dee ciddaa dee ay maxay dee dagaal ku qaadayso waa lagu qaadaya. Dowlad bayna hagaysaa, dowladdeena aynu adeecno, dadkeena aynu soo dhaweyno, abtiyaasheena ayaan meel lagaga dhicin. Waa inay aada iyo aada u soo dhaweynaa, waa inaynu sallacale dee wax badan bayna tarayaan, imaatinkooda wax badan bayna tarayaa. Waa dad inala dhaqana, waa dad inala deeqa, waa dad aan caloosha waxba ku qabsan, waa dad runtii markiiba lasfahmayo. Dagaal kastoo dhaca wadahadal baa ka dambeeya, waa la wada hadlayaa, waa la heshiinayaa. Anu waxaan kusoo gabagabaynayaa, aada iyo aad iyo aad ha loo soo dhaweeyo. Yayna
Fiimaal soo dhawaad leedahay.
Fahimo iyo ciddii kastee imanaysaba, ya Fahimo iyo cid kastoo imanaysa. Fahimo dee mujaahidad bay ahayd dee, ya iyadaaba dee rag badan oo Dhulbahanta dee ka salcaleen, ya waa siyaasiyad.
Maha qof caadi ah Fahiimi, maha qof caadi ah. Yaa Gabadhaas sababti.
Maxaa dhacay?
Midda labaad, caruur baynu haysaa dee. Yaa waa gabadheedii, waa sodo aynu ka xishoon, aynu soo dhaweyno. Abeed 30 tiknikaabu hayaa, gacanta ku hayaa. Waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo Dhulbaante, hala soo dhaweeyo oo Warsangeli hala soo dhaweeyo. Weliba mid kalaan xasuusinaya madaxweynaha iyo xukuumadda, heshiiskii aynu la galay Warsangeli aad madaxweyne afkaaga kula gashay ee Suldaan Siciid joogay ee qodobada badan ahaa, waxaa la leeyahay waxba kamaad fulin madaxweyne. Waxaan leeyahay madaxweyne, ballamahaad geshid waad ku wacnayd, ballantaa Warsangeli dee waxba lagama qaban. Suldaan Siciidna waa kaa meeraysanaya. Waxaan leeyahay nimanka Hartay aad iyo aad hala soo dhaweeyo, wixii lagula ballamo hala qabto, inaguna aynu dowladdeena raacno. Shacbiga reer Sheekh Sacaadna waxaan leeyahay xishooda, yaa ha caayina inanta, yaan la caayin, aynu soo dhaweyna cid kasta.
Siciid, markaa markii Ceergaabo la tegey ee gogosha nabadda la dhigay, madaxweynuhu joogay, ma Suldaan Siciid iyo beeshiisa ma heshiis ula galay baa jira madaxweynuhu iyo hoos ahaa?
Kulan baa la galay, wax badan iyagaa dee nagu yidhi, annaga Warsangeli baa nala fadhiisto dee nagu yidhi. Waayo dee imika wax tallaabo laga qaaday ma jirto. Qodob labaadna wuu jiraa, markii la magacaabay gobolka wixii ba Isaaqba haddana laga dhigay. Ya gobolkii Sanaag dee. Taa cidi kuguma imanayso dee madaxweyne. Ya waxaan leeyahay aynu ummadda dee sadkeeda siino, alaqal barasaabkay ahayd in la siiyo, alaqal wuxuun la siiyaa bay ahayd. Taliya qaybtaynu qaadan, mayeerkii baynu qaadanay, taliya waxaynu qaadanay, barasaabkii baynu qaadanay, kuraastii oo dhan innagaa gobolkii qaadanay. Markaa dee Warsangeli muxuu ku imanayaa dee? Calalaqa soo in wax loo tuuro maaha, dadka waxbaa loo tuuraa dee salacale. Anu waxaan leeyahay mar baynu dayacnay Dhulbahante, wixii naga gaadhay la ogaa. Warsangelina yaynaan mar labaad dayaci maan leeyahay. Harti hala soo dhow, wixii inagu xidhan innaga aynu fulino, iyagoo hadhowto nafsigaa qaataan. Waxaan kaloo aan halkan kala hadlayaa laba suldaan baan la hadlayaa, saddex suldaan baan la hadlayaa, anigu may afar suldaan baan la hadlayaa. Suldaanka Suldaan Jaamac Suldaan Cali waan la hadlayaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waan la hadlayaa, Garaad Mukhtaarna waan la hadlayaa, wiilka aan abtiga u dhahay, isaguna Garaad Qayaad. Ninka Caligarina waan la hadlayaa, garaadka Caligari. Anigu horta marka hore garaadada aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad. Abtiyaal salaan gobeed iga guddoomaan leeyahay. Marka labaad waxaan leeyahay abti ragga waa kala adkaadaa dee, guushuna waxay ku fiican tahay markaad libinta haysid. Abti haddaa naga adkaateen dee guusha qaata oo gacanta dhiiba oo salacalee dee meel walba dee martee. Yaa inantaa imika le waan soo galay, waa nin waloo garaad leh oo Dhulbahantaba caloosha way kaga jirtaa, laakiinse ku dhacaa la isdheeryahay dee. Anigu waxaan leeyahay garaadada, waxaan leeyahay abtiyaal reerka soo hogaamiya, yaan reerku habqab ku iman. Annaga waxaa noo sharafa idinkoo wada yimaado garaadadiini awoodaan oo dee talmiiska tirahdaan sal caley yeelisaan. Abtiyaal aad iyo aad iyo aad baa laydin jecel yahay, reer Sheekh Isxaaq wuu idin jecel yahay. Waxaa idinkaga dhacay Xamar waa ogtihiin, waxaad abti kaaga dhacay Garaad Jaamac Garaad Caliyow waad og tahay wax Xamar kaaga dhacay. Halkan waxba kaagama dhacayaan, adaa dagaalkana geliyey, adaana guulaystay. Adoo halkaa fadhiya 15 sannadood dee kala baydhka Laascaanood baa timi, gala dagaalka baa timi. Waxa laaliyo waxaad abti lagu gashay garan mayno. Yaa abti haddii aadna gashayba oo aad abti guulaysatayba, dee abti kaalay oo gacanta dhiibo yeedhi dee ku dhaca aad ku tiri gala dagaalka, qaata nabadda dheh. Abti kaalay, meel noo kaa dhaantaa ma jirto. Nabsi baa haddii kale ku qabanaya abti, nabsi abti nabsigaa kaaga baqaya. Isla saasaa le saasaan ku wada salaamaya. Aad iyo aad baan shacbigana mar labaad iyo mar saddexaad ugu dhiiranayaa, ha la soo dhaweeyo cid kasta. Wagar baynu soo dhaweyna, wabar maxasala qabiil dhan ayaa laga hadlayaa.
Marka dee hala soo dhaweeyaa leeyahay inantaana, aada iyo aad hala soo dhaweeya, ha laga xishooda baa leeyahay. Weliba inantaana si gaar ah, hablahow, ka ceeb la-aada inanta ah. Haddaydaa soo dhaweynaynin, ka ceeb la-aada. Haddii kale dowlad bayna hagayse sida yeesha yeela. Hadday tidhaahdo hala qaato durbaanka, waa qaadanayna. Haddii la yidhaahdo salla caleyha mashaxrada, waa mashaxradayna. Maxaan u doonayna dowladda haddaynaan maqlayn?
Maadaama Sool uu Somaliland yahay, dad badani waxay ku celcelinayaan in dadkiisiina maadaama dagaala dhaceen iyo imanin. Bal sidee isku qabanaysaa markaa Sool waa Somaliland iyo dadkii marka laga daba tago ee dowladda ka daba tagto inay shacabka ka hor yimaadaan oo dhahan yaa la soo dhaweyn?
Shacabka waa qaldanya.
Haye.
1000 nin baynu ka dilay. Intaa in intay naga dileen labalaabkeed baynu ka dilay. Maxaa markaa ciil loo qabayaa dee? Yaa maxaa ciil loo qabayaa dee? Ila waa la dagaalamay, qadkaana khasaare wuu gaadhay, xaggana khasaare wuu gaadhay. Ma khasaaraheenaa ka weyn ayaa ka qiimo badan khasaarahooda? Rag baa xaggaana ku dhintay, xaggana ku dhintay. Dagaal wuu dhacaa, wuu dhammaadaa. Yaa SNM de waa tii dagaalantay, haddana dee waa tii saamaxday dadki, soo maha? Dee dhaqankeenu waa saamaxaadda. Dhaqanka reer Sheekh Isxaaq waa saamaxaadda. Waxaynu kugu guulaysanay, Ilaahay inagu cawilaa, waa saamaxaadda. Meelahaynu ka shabahno weeyaan ahlulbeytka. Waxaan leeyahay aynu qalbiga ka saamaxno dadka. Waa la dagaalamay, way dhammaatay. Nabad baa xigaysa, nabad baa xigaysa. Waxaa la yidhi gardabadeed gucguc baa naqay. Waa ceeb wey. Dowlad ba inagaa maanta dowladda, iyaguna masaakiinta dee qaxay, ya iyagaa maanta qaxootiyadee, iyagaa loo baahay inaynu soo dhaweyno, muqayno oo aynu adduun iyo wax kastaba iyo sabaaleyn iyo walaal iyo abti iyo seed aynu ku wadnaaba la doonayaa. Laakiin se ciilka kuwa ciil qaba inaga ah dee maaha inaga kuwa ciilka qaba ee reer Sheekh Saxa sheeganaya, dee waxbaa ka siiya dee isaaqnimadooda wax ka siiya.
Marka inta waxaad leedahay inta nool ha loo taliyo.
Inta nool loo taliyo, ya waana inala leeyihin dee. Eeg hadda waxaynu leenahay keligeen maaha. Dahabkayna leeyihin, dowladnimadayna leeyihin, madaxweynehayna leeyihin, wax kasto aynu leenahay wayna leeyihin.
Marka waxaad leedahay dadka dowladnimada lagu soo dhaweeyo.
Dowladnimada lagu soo dhaweeya.